Waxaa kaloo jira oo arrimaha hadda laga yaabo inay noqdaan meelaha u baahan xoogga in la saaro ilaalinta xuduudaha guud ahaan deegaankeenna, ama ha noqdaan kuwa aynu deegaanada gudaha la leenahay ama kuwa ha noqdaan kuwa dalalka jaarka aan la leenahay, oo iyadu u baahan in si gaara isha loogu hayo. Gaar ahaan waxaa soo noqnoqonaysa iskudayga ururka argagixisada Al-Shabaab iyo shabakadihii TPLF ay kaga tagtay Geeska Afrika oo dhaqdhaqaaqyo ballaadhan ka samaynaya dalalka aan jaarka nahay, gaar ahaan dhanka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xaggaa ka jira, oo ay muuqato iskudayo loo ekaysiinayo iskudhacyo qabiil ama dad dhulkala riixriixanaya ku soo dhex gabanaya. Arrintaas si weyn in looga diyaargaroobo, looga hortago, qorshaheedii la qaato ayaan rabnaa. Waxaan maamullada aan jaarka nahay, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle ha ugu horreeyaan, aan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan heshiisyadii iyo wadahadalladii la galay ee ku saabsanaa wada noolaanshaha. Waxaan uga digaynaa xoogaga ku dhex jira haggaas inay iska dhex saaraan, in culayska la soo saarayo shacabka dhanka xadka xagga ka soo xiga laga waantoobo, in hadhow ayna imanin soomaalinimadii lagu baaqayay misaasay noqotay. Arrimahaasoo dhan inay ka digtoonaadaan, sababtoo ah mas-uuliyad baa ka saaran inay ilaaliyaan xadka wixii dhinacooda ah. Annagana waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay xadka waxa dhankanaga inaan ilaalino. Waxyaalahaan loo baahnayn, haddii ay jiraan tabashooyin siyaasadeed, waxaa lagu xalinayaa wadahadalka miiska. Haddii ay jiraan dadyo xuquuq u baahan, waa laga wada hadli karaa. Laakiin in qaab xooga iyo riixitaana oo soo noqnoqonaysa ay socoto hadda kadib uma dulqaadan doonno. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahanno inay dib u eegaan oo ay maareeyaan meelaha ay gacanta ku hayaan. Intaa marka laga tago, deegaanku nabad weeyaan. Waxaa loo baahan yahay arrimo la xidhiidha shuruucda iyo qawaaniinta magaalooyinka, dhulka magaalooyinka iyo dhulka miyigaba in la soo saaro, oo isku dhacyada ugu badan ama iska qabsiga ugu badan meesha ay ka bilaabmayo uu yahay. Waxaana keenaya iyadoo oo sharciyadii lagu kala maarayn lahaa ama ayna jirin ama wax ka dhiman yihiin. Shuruucda in dhaqso loo soo saaro, loo dhaqangeliyo, dadku ay si sharci ah hadday dhul rabaan ay ku doontaan, meelahay tegayaan gartaan, isdhac iyo isboob inuuna jirin. Arrimahaas weeye kuwa haddii aan ka hor tagno, waxaan aaminsanahay deegaankeena nabadgelyada ka jirtaa inay sii soconayso, in sidaa hadda dadku u nasteen labadii saniya barhkii Ilaahay inoogu sii wadi doono, in guud ahaan focuska shacabka iyo dhinaca loo jeedsanaya ay noqon doonto wax ka beddelka nolosha dadka iyo sii xoojinta arrimaha horumarka. Deegaankan waa deegaan dib u dhacay muddo 30 sannadood ka badan, muddo 70 sannadoodana weligii iyo allihii aan helin nafis uu nolol ku hawaysto. Marka maanta oo kale labadaas sano iyo barkaa isbeddelkaa xaggan ku yimid shacabka ee amniga ah in looga faa'iideeyo in nolol dhaba oo wax isbeddel leh oo nolosha ay dadka ka muuqato, ayna ka muuqan mas-uuliyiinta iyo madaxda keliya ee ay ka muuqato shacabka caadiga, inay ka muuqato in loo dhaqaaqayaan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa cid walba inay arrintan ugu taageerto. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha deegaanka oo ugu horreeya golaha midnimada in ay nala qabtaan howlaha aanu ka shaqaynayno, inay garab noogu ahaadaan, in mas-uuliyadda naga saaran dawlad ahaan shacabka tu ka badan inay iyaga ka saaran tahay, maadaamay hoggaamintii dhaqanka yihiin ay qaataan, in laga baxo waxyaalo ama ku salaysan beelo ama ku salaysan dana shakhsi, in maaragtay nidaamkii iyo dawladnimadii iyo waxaan u soconnay lagu dhaliilo ama lagu dhibaateeyo.